Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel walbo aad joogtaan iyo si walbo noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oon kaga hadlayna arrimaha bulshada. Barnaamijkan ayaan waxaan diiradda ku saari doonaa aabbo Soomaaliyeed iyo qoyskiisa oo ku dhibaataysan xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Aabba Cabdi Hilowle Nuur iyo qoyskiisa oo maalmihii u dambeysay baraha bulshada lagu soo bandhigay ayagoo muddo toddobaad ah wax raashin cunin ayaan waraysi la yeelanay barqanimadii maanta. Sidoo kale agaasimaha guud ee Radio Asal ayaa gabaldhici caawa deeq lacag ah oo dhalinyaro ku nool waddanka Norway iska aruuriyeen halkaasi gaarsiiyey. Waxaana idinkaga haynaa fiidiyo toos ah oo aabbahaasi ku qoran yahay nambarkiisa ee Soomaalida ku nool adduunka dacladiidana uu ka dalbaday inay caawiyaan. Xaaladda guud ee qoyskaasi muddo toddobaad ah aan wax cunin islamarkaana macluul ay ku hayso xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Jowhar maxay arrintaasi ka qabteen? Barnaamijka ayaa ku maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa si toosa qadka ugu jiro agaasimaha Radio Asal Aadan Xuseen Daa-uud oo xaaladda dhabta ah ee qoyskaasi ay ku nool yihiin nooga sheekeyn doono. Soomaalida ku nool adduunka oo inta badan isgacan qabto islamarkaana ah dad muxsiniin ah ayuu aabbahaasi baaq u jeediyey inay gurmad la soo gaaraan, maadaama xilligaani lagu jiro xilli roobaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana guriga uu deganay uu ku dumay. Aabbahaasi iyo maamada qoyskaasi oo macluul la liidato islamarkaana xaamilo ah ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. TV-ga Halgan iyo idaacadda Radio Asal ee xarunteedu yahay magaalada Jowhar ayaa iska kaashaday sidii bulshada Soomaaliyeed kuwooda khayrka jecel ay u caawin lahaayeen dadkaasi, islamarkaana ay u heli lahaayeen telefoonka dhabta ah oo wato aabbahaasi. Sidoo kale waxaa ii suurta gashay barqanimadii maanta in aan si toosa ula xiriiro islamarkaana aan xaaladda qoyskaasi inay gurmad la gaaraan aan ka wareysto, islamarkaana si toosa qadka telefoon kula xiriiray guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Gaarey, sidoo kale gudoomiyaha Cumar Cali Sheekh. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa sidoo kale gudoomiyaha ama agaasimaha guud ee Radio Asal Aadan Xuseen Daawud.
Marka hore salaamu calaykum. Bal magacaaga saddexan ii sheeg. Cabdi Hilowle Nuur. Runtii waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka damqaday dhibaatada adiga iyo qoyskaada idinku haysta magaalada Tanijoor ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Sundursoole ee dhacda bartamaha waddanka Norway ayaa waxay kuu soo dhiibeen lacag markaasi 200 oo lacagta Maraykanka ah ilaa iyo $40 oo meel ah oo wiil Soomaaliyeed isla waddankaasi Norway ku dhaqan uu kuu soo dhiibay. Marka lacagtii aan hadda ku guddoonsiin doonaa, tani qabo waa 100, tanina waa 100. Lacago kale oo waxaa jiri doona oo $40 ah oo iyadana EVC ahaan aan taleefonkaada kugu tuuri doono. Marka si degan nambarkaaga kor ma ka xifdisan tahay?
Nambarkayga haa.
Ma taqaanaa, kor ma ka sheegi kartaa?
Nambarkayga ku sheega.
Haye, waa tahay. Nambarkaagaan kugu tuuraynaa adigoo nala bal nala jooga. Bal Adigoo fiirinaya kaamiradan, jooji oo dhaqaaqan kale iska dhaaf, taleefanka noo dambeeyo. Adoo fiirinaya, bal dadka kuu soo dhiibay walaalaha Norway jooga, gaar ahaan magaalada Sundolsore, bal uga mahad celi lacagtii in lagu soo gaarsiiye $240.
Waa mahadsantihiin. Jazakallah bilkhayr. Si iyu soo naxariista Allah nuu naxariisto. Ilaahi kariim waa isha Allah ni shafeeco. Maxaa ilaa waxaa tihiin maskiin oo maskiin oo yacni wax siyaa tihiin, ininka maskiinaa tihiin, maskiin iisii darnaa aragta. Waa u shafee, Allah ni shafeeco, waxyaa Allah ni siiyo, cadow Allah ni qabto. Waxaan igu ducaynaa in Ilaahay muraadkiin iyo muraadkiin misaal wax siisiina Allah ni siiyo. Meesha aad joogtiin waa shisheeye waaye. Ilaahay dabeetooda wax xun Allah neelama kulmiyo. Ilaah wax jeceshiin ma wax nacbadin Ilaahay neemis anisi.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Carruurtan adigaa dhalay, soo maa?
Alxamdulilah, anigaa dhalay, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka carruurtaada qaab hadda noocee baad ku biilanaysay ka hor intii aan xaaladahan kula soo dirsan?
Intaas waxay ahayd adigu mar walba meelahan wax iska waxaysanay, dad waxay ka kaalmeen migid waa las garab dhacayo kalka.
Haye.
Waxay kaalmeen waa las garab dhacayo. Nin walba waxay noqotay gurigaada. Marka ana alxamdulilah waa awoodii ma lahayn. Awalban waa iska awoodi lahaa, hadina waa sii jirin, ilmihii waa igii habartaas haataas inaga xaamay wix adiga war kor bacay. Wadaadkana Ilaahay isoo iraadeey oo socdo oo socdo, Ilaahay isoo iraadeey waa nabaqalar waa adduun afkeeda ba wax Ilaahay ku cid lagaa sii maayo, ma ogtahay. Hikana isoo yimid, isoo raay, mar igu waay, mar kale igu soo anoo halkaan jiifo. Xataa waa ooyin, waa ooyin kar intiis ooyin karto alkuu soo urur marka.
Xaaladiina markuu arkay.
Haa, waa ooy, waa as ooy meeshan waxaan ku alkuus alishibiyo.
Waa tahay, insha Allah Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inuu Ilaahay culayska adiga qoyskaada idinka dulqaado. Insha Allah lacagtaas 200 waxaa kuu soo diray wiilashaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada Sundolsore ee bartamaha waddanka Norway. $40 oo dheeraadna isla wiil Soomaaliyeed oo ku sugan Norway ayaa iyadana kuu soo diray. Adigana insha Allah Ilaahay adduunya aakhiraha kuu gargaara adiga iyo qoyskaaga.
Ininkana Allah nii gargaaro, iyaguna Allah gargaaro, inagu dhammaan Allah wada shafaaco.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Jecelnaana Allah na siiyo, waxaan wixii nacbana Allah naga reebo.
Faarax Cabdile.
Saara Faarax miya? Waa gartay. Saara, bal ka waran nolosha qoyskaaga, waa sidee?
Alxamdulilah.
Aaroon.
Haye, bal waxyaabaha tabanaysid maxaa ka mid ah? Waxyaabaha u baahan tahay maxaa ka mid ah?
Raashin.
Oo u baahan tahay. Haye, ka waran gurigaan halkan qol adiga iyo carruurtaada iyo saygaada halkan qol idinka dhexeeyo?
Ahay, kan la ka dhaxay.
Haye, waa gartay. Marka maxaa ka codsanaysaa muxsiniinta?
Wax loo qabto.
Wax loo qabto.
Wax noo la sameeyo, wax noo dhiso, guri noo dhiso.
Marka hore asalaamu calaykum. Bal magacaaga saddexan ii sheeg. Cabdi Hilowle Nuur. Runtii waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka damqaday dhibaatada adiga iyo qoyskaada idinku haysta magaalada Tani Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka.
Waa hagaag daawadeer, sida aad daawateen kaasina waxa uu ahay aabe Cabdi Hilowle Nuur iyo qoyskiisa oo gabaley caawa video uu nooga soo duubay wariyaha ama agaasimaha guud ee Radio Asal ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladiisa dhabta ah iyo xilligaani sida uu ku nool yahayna aada daawateen. Runtii maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa barqanimadii maanta gaaray. Waanse ka hormarinaynaa beliis, waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad sheergaraysaan si dadka muxsiniinta ah oo walaalahood jecel inay caawiyaan ay videogani u arkaan, islamarkaana ay u caawiyaan. Qofkii jecel inuu caawiyo aabbahaasi ama qoyskaasi muddada toddobaadka ah aan cunin wax raashina, islamarkaana cunayay dhirta, waxay telefoonka ka daawan karaan videoga ama ay ka qoran karaan, ayagoona si toosa ugu diri karo aaba Cabdi Hilowle Nuur. Runtii intaas waxay eeday gabaldhici caawa iyo gurmadkii aan isku howlnay tan iyo xalayto ilaa maanta, oo wariyahayna ama wakiilka idaacadda Asal ee Radio Jowhar oo halkaasi deeq nagula soo hagaajiya aan ugu dirnay, islamarkaana uu video kasoo duubay dhalinyaro ku nool magaalada Sundalsoora ee dhacdo bartamaha waddanka Norway. Aad bay u mahadsan yihiin runtii. Dabcan waxaan leenahnay Ilaahay ha ka ajir siiyo qoyskaas ay dabka u shideen. Runtii waa dareemi kartaa qof muddo toddobaad ah fimilan oo caruur iyo maamo uurle ay ku jirto oo muddo toddobaad ah wax raashin ah cunin. Waa dareemi karee qof walba oo Dunida ku nool iyo oo damqa bini-aadanimo uu ku jiro. Marka waxaan idinka codsanaya inaad videogan sheergaraysaan si toosana qofkii jecel in uu dadkaasi caawiyo oo ula xiriiro. Runtii dhalinyaro badan ayaa jiro oo lacag aruurinayo kuna nool waddanka Norway, sida Axmed Abukar Axmed Taajir oo ii sheegay in ay iminka wadaan lacag ay ku ugu gurmadanayaan qoyskaasi. Aad buuna u mahadsan yahay runtii. Dadka jecel muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, $10 Allah ka dhigo. Runtii waa qof ama femil dhan oo Ilaahay uma wax uma weyn runtii, laakiin dadka bini aadanka ayaa lagu ciqaabayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan daawataan fideogii hore markii la soo geliyey xaaladiisa sida 2 maalin ka hor, nolosha dhabta ah ee ay ku noolaayeen. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa videogan inaad sheergaraysaan si walaalaha inta gadaal ka soo gaaray ay u arkaan. Sheergareeya please, si qoyskaasi Soomaaliyeed loo badbaadiyo xaaladooda, caruurta iyo maamadaasi uurka leh. Adeer Cabdiyo, bal ka waran xaaladaada guud ee nololeed xilligan?
Yani u aragteen waaye.
Waa garta. Bal ka waran maxaa sababa, adeerow, in muddo 7 maalin ah ay ciyaalkii cunaan caws? Bal ka waran ma say wax u jiraan?
Alxamdulilah, waa maalin ilaahay ahayd. Alxamdulilah, weliba hadda waa iska waxaysanahay.
Waa gartay. Islaanta waxaan arkaynaa ayadoo jiifta, bal ka waran ayada xaaladeeda caafimaad xilligan?
Iyadana waa xaamala waaye. Ilmiyaa ku waxaysan baahaa iska sii qabatay, ilmiyaa ku dhegaba.
Waa gartay. Adiga ma xanuunsan tahay mase ilmaha yaasa u dhaqdhaqaaqi jira markoodii hore?
Markii hore waa dhaqaaqaa jir, mar waa naga doobatay, wax baxaba la waayaba.
Waa garta. Bal hadda maamulka ayaa idinla joogo, dad Soomaaliyeed gurmadyo kala duwan ma hesheen?
Alxamdulilah rabbilcaalamiina, maamulka waa iisoo gurmaday, waa ii yimideen, waaba ila joogaanba, haddana waa ii maqan yihiin. Ininkana alxamdulilah rabbilcaalamiina, ininkana Ilaahay yaa jooga, ininkana miisaanka Allah, ininkana waana filina. Maamulka waaba ila jooga, waaba igam, waaba iyo heersan yihiin biyo dhanba.
Waa gartay. Adeerow, inta badan dadka ku daawanayo ama ku dhegansanayo maxaa ka codsanaya oo Soomaalida?
Waxaan ka codsanaa inay iga soo gargaaraan, waxay siiyeen Allah siiyo, muraadkooda Allah sahlo, waxay jeceliin Allah siiyo, waxa nacayna Allah ka reebo, waxay jeceliin Allah siiyo. Billahi karim, inta islaame oo isoo gurmad, intiisa gurmid doontane Allah u shafeeco, adduunya aakhira Allah u shafeeco, Allah nii shafeeco.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga haddii magacaaga oo saddexan haddii aad ugu dambeyntii noo sheeg.
Magacii waxaa la yidhaha Cabdi, la yidhaha Cabdi.
Cabdi ayo?
Hilowle.
Cabdi Hilowle.
Nuur.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdi Hilowle Nuur oo ah aabbaha Soomaaliyeed. Muddo toddobaad ah ciyaalkiisa iyo isaguba ay raashin ka dhiganayeen dhirta. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaana ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah oo ku dhegansanayo in ay ku caawin doonaan haddii Ilaahay yidhaaho, arrinta ku haysatana aad ka bixi doonto insha Allah. Waa hagaag.
Waxaad daawateen fideogii laga soo duubay ama xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin Aabe Cabdi Hilowle Nuur iyo qoyskiisa. Runtii aabbahaasi iyo qoyskaasi oo ka kooban lix, ilaa hadda aan marka laga reebo shalayto ilaa 7 maalin oo kasii horeysa aan wax cunin, marka laga reebo maanta oo gurmad yar gaaray, waxaa laga codsanaya dadka walaalaha in ay caawiyaan. Waa dareemi kartaa qof bini aadan ah oo 7 maalin aan cunin wax raashin ah sida uu naqanayo jismigiisa, iyo ay haddana u badan yihiin caruur iyo islaan xaamilo ah oo hadli karin, sida aad videoga ka daawaneyseenba wariyahayna Aadan Xuseen Daa-uud waraysiga uu ka qaadayay. Runtii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar ayaa barqadii maanta waxa ay gaareen guriga Aabe Cabdi Hilowle, waxa ayna halkaasi gaarsiiyeen deeq. Sidoo kale maamada qoyska ayay isbitaalka guud ee Jowhar ay dhigeen, iyadoona dib gabaldhicii caawa looga soo bixiyey, sida uu noo sheegay waryahayna Aadan Xuseen Daa-uud oo qadka si toos ugu jiro. Waxaan jeclaan lahay daawadayaasha iminka si toosa looga daawanaya Halgan TV.
Waxaa lagu weydiiyey xaggee ka heli karnaa reerka? Waxaa u sheegtaa taleefonka inuu meesha
Waxaa ka heli kartaa runtii taleefanka reerka fideoga aan soo dhignay ayuu ku jiraa aabbaha taleefankiisa oo si toos ah oo idinka qabanaya Aaba Cabdi Hilowle, si toos ayaad uga heli kartaan.
ama nala soo xiriir.
Waxaana videogan geli doonaa insha Allahu radioasal.com iyo sidoo kale website-ka ah somalibila.com iyo sidoo kale aayaha nolosha.net iyo sidoo kale halgan.org, sidoo kale ayaa ka heli kartaan. Si toos iminka waxaa ugu jiro agaasimaha guud ee Radio Asal oo malaayiin jeer aan uga mahad celinayo waqtigiisa qaaliga ah iyo gabaldhihii caawa oo qoyskaasi ku nool xaafadda saddexaad ee Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar oo lugihiisa ugu tegay, islamarkaana deeq ay soo gaarsiiyeen walaalo ku nool waddanka Norway oo uu gaarsiiyey, xaaladda dhabta ahna nooga sheekay doono. Kusoo dhawaaw Aadan TV-ga caalamiga ee Halgan TV.
Waa tahay Salaad Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay TV-ga. Ugu horeyn, adigoo barnaamijka daadahinaya, waan ku salaamaya iyo maamulka TV-ga Halgan. Sidoo kale waxaan si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa daawadayaasha barnaamijka arrimaha bulshada ee hadda sida tooska ay la socda. Mar kale mar kale baad ku mahadsan tahay Salaad. Inta badan waa sida xaqiiqda jirtay aad uga soo sheekaysay qoyskan ku dhibaataysan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, oo aan dulmarka aad ku soo samaysay in maamulkii mas-uuliyiin ka tirsan ay socdaal ugu tageen isla TV-gan Halgan iyo weliba muxsiniin kale oo kula jooga isla Norwayna. Sidoo kale anigoo ka wakiila casirliiqii caawa ama baara maqribadii in aan markaasi booqday guriga aabbahani Soomaaliyeed ee ku dhibaatoonaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa garta Aadanow, waxaa tagtay hoygii aabbahaasi oo deganaay, bal sawir guud aniga iyo daawadayaasha barnaamijka naga sii xaaladda guud ee dhabta ee qoyskaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaanu ku horeyno sida guud ka bixino, aabbahan iyo weliba qoyskiisa oo lix xubnood ay ka wada kooban yihiin waxa ay degan yihiin runtii dhismo aan gidaar ama derbi aan lahayn, hase ahaatee saqafyo yar oo jiingado laysku keenay lagu soo wareejiyey oo xitaa aan dugaaf ka celin karin. Waxay qoyskan ka kooban lixda qof ka dhexeeya hal qol oo aan 4 mitir xitaa aan dhammayn, oo qolka isaga ah marka aan weydiiyey aabbaha qoyskan uu ii sheegay runtii dadka xaafaddu lacago yar oo ay isa saareen in loogu suurageliyo qolkaas yar ee jiingada muuqaalka aad ka aragto in loogu kabiyey ama loogu diyaariyey. Islamarkaana sidoo kale xaaladaasi marka laga yimaadaba, hadda oo gobolka uu ka da'ayo roob mihigaana, roobka dhibicdu markay dhacayso qolka waa dareemaysaa 4 mitir ka yar lix ruux inuu qaado aad bay u adag tahay. Hooyadiioo qof uur leh Oo runtii aanu gudaha kuleelka xamili karin markay xilliga qoraxday jirto, roobkii markuu da'ay carruurtii iyadii iyo aabbihii oo aanu wada qaadi karin. Xaafadda ay ka degan yihiin Jowhar oo ah meel aad yacni u dhiiqa badan, oo laftirkeyga intaan usii socdaalayay inta gaadiidka aan saarnaaba waqti kooban ay noqoto, intaan sii socdaalaya aad ay u fogeyn. Falilaahi alxamdu waan tagay. Runtii waxa indhahaygu ay qabanayeen goob aan lagu tilmaami karin, guri qof bini aadan uu ku hoyan karo, laakiin duruufta adduunyada qofka bini aadamku kusoo wajahdo waa imtixaan. Kan arkaa iyo kan markaasi imtixaan kala mariyaba in Allah ay ugu mahadceliyaan, Ilaah unbaa kaafin kara. Sida muuqaalka koowaad aad ku daawatay, cagaarkaasi ay xilligaasi reerkaasu ay diyaarinayaan ayaa u ah markaasi bilowga quudka ay gurigooda maalintaasi ay ka cunayaan. Duruufahaasi iyada ah ee jira ayaan aabbahan ay kala sheekaysteen oo wax ka weydiiyey. Wuxuu ii sheegay isaga inuusan awood u lahayn inuu wuxuu soo shaqeeyo, haddii xitaa shaqo uu raadin lahaa meeluu ka shaqeeyo inuusan garanaynin. Hooyadii qoyska u dhaqdhaqaaq leh waa qof xanuunsanayso, waa qof uur leh oo runtii bilaheeda aad ay markaasi usii daah badan yihiin oo sagaalkeedii uu galay. Carruurta guriga joogto aan awood u lahayn inay soo shaqaystaan. Dhibaatooyin badan ayaa qoyskan isagaa haystay, balse sheekooyinka uu iisoo hadalqaaday waxaa qayb ka ahaa oo sida muuqaalkaba aad ka daawateen, runtii in isaga uu markiisa hore ahaa qof shaqaysto, reerkiisa u dhaqdhaqaaqi karay, laakiin markii dalka nidaamkii iyo wixii ay baaba'een oo kala dambayntu meeshu ay ka baxday, in qoyskiisa si gaar ay u saamaysay, islamarkaana hadda uu muxsiniinta caalamka oo idil uu ka codsanayo qoyskiisa in loo badbaadiyo, oo weliba uu ka warwarayo carruurta markaasi caloosha hooyadood ku jira oo hooyadii oo xanuunsanayso, carruurtii markaasi calooshooda ku jiray oo aan xaaladooda laga warhaynin, kuwii noolaa ee markaasi ifka ku noolaa waad arkaysa digsiga cagaarka lagu karinaayo, oo runtii qofka bini aadamka laftirkiisu ay adag tahay inuu aqbalo cunisteeda, laakiin duruufta hadday kuu geyso wakhtigu uu kugu qasbi karo. Xaalka gobolka markaanu si kooban uga hadalnana, qofka wax haystay kaan wax haysaninba xilligan aad buu u wada cakiran yahay. Maxaad u malayn kartaa marka qof aan shaqaysan karin, dad u gurmanayana aanay jirin, maanta ehelkii halkaa aanay joogin, oo culaysyo badan oo dhanka nolosha ay u wajaheen, oo qoyskiisi ay xanuunsanayaan, oo runtii carruur aad u da'yar oo maanta mid qaangaar xitaa u dhoweysan u joogin, duruufo nolol aad u fara badan ayaa u kulantay aabahan Soomaaliyeed.
Waan gartay Aadano, waxaan jeclaan lahay inaad nagula jirto qadka. Dhegeystayaal ayaana soo wacayo si aan u siino ayagana jaaniskooda. Ubax ayaa ka mid a dadka iminka si tooska ah noo soo wacay barnaamijkan markii ay daawadeenna sida qalbigooda saameyn weyn ay ku yeelatay. Kusoo dhawaaw marka hore Halgan TV, Ubax.
Waa dhawaa baa salaamaya Halgan TV inta asxaabta ee ku wada jirta Facebook oo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Ubax, aadan kaaga mahad celinaynaa inaadna soo wacdo, maadaama aad tahay qof inta badan dadka caawiyo oo gabar muxsinad ah, dad muxsiniina oo fara badanna ay ku xiran yihiin. Ubaxay, maxaa kaaga baxay markii aad daawatay waraysiga aan iminka oo qadka si toosa ugu jiro wariyaha Radio Asal ee magaalada Jowhar agaasimaheeda iyo fideogii oo gabaldhici caawa uu kasoo duubay?
Wallahi waxa laga calool xumaada runtii, muxuu ahaay, dhibaatada maanta reerka haysata wax la fiirsan kara ma ahan. Anigana gabdho badan ayaa runtii maaragtay sideedoo kale la calool xumaaday. Waxaan diyaar u nahay annagoo gabdho badan ah inaan reerkaas caawino, Ilaahayna noogu caroonin insha Allah, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Walaalow, reerkaas wallahi aad baan uga calool xamahay. Soomaali haddii aan nahay, reerkaas waa inaan kor iyo hoosba aan u wada kacanaa oo gacmo wadajir wax ku gooyaan, aan reerkaas aan kor iyo laab maarata aan u saacidnaa. Walaalow, reerkaas reer la fiirsan kara ma ahan, iyaan Ilaahay noogu caroonaa dhiila asxaabta iyo Soomaaliya oo dhan.
Waa gartay Ubaxay. Daawud, Aadan Daawud wuxuu ka dhawaajiyey hooyada qoyskaas inay tahay xaamilo, islamarkaana sida aada waraysigeedaba ka dareemaysa aysan hadli karin, ay macluul darro oo waad dareemi kartaa qof 7 maalin ka badan ku nooleeda dhirta ay xooluhu cunaan, haddana uur leh, nafaqa darrada ka muuqato. Marka laga tago xilligan oo lagu jiro xilli roobaadkii gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowharna ay tahay xilliga roobka mid aada u dhiiqa badan, islamarkaana kaneecadu u dheer tahay, bal ka waran hooyadaasi Sidee wax loogu qaban karaa xilligan xaaladeeda caruurtii hooyadaasi ay dhasho yaryaraay, maadaama aabihiina waayeel yahay oo xanaaneyn karin? Bal ka waran, sidaa is leedahay waa lagu caawin karaa, adigoo idoo si toosa aan filayo inay ku daawanayaan gabdhaha ama dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar?
Wallahi niyo, subxaan Allah, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka horta reerkaas waxaan u weydiinayaa Ilaahay arsaaqad waasaca Rabbi u weydiinayaa. Waa calool xumo Jawhar iyo hooyadii oo xaamilo ah iyo kaneeco iyo roob, wax la fiirsan kara ma aha. Reerkaas haddii aan maaragtay isugu tagno, walaalow, reerkaas kor iyo hoosba waxaan rajeynaya inaan kasoo rarno Jawhar oo aan Xamar soo dejino. Hooyadaas nafaqa la-aanta iyo dhibaatada iyo xaamilo haddana ay tahay, subxaan Allah, nabigeena calayhi salaatu salaam xaamilada kursigu ka kacay. Annagana maanta intaasaa maanta Soomaaliya meel kasta joogtaa reerkaas dhibaatadooda way wada arkaan. Waxaan rajeynayaa reerkaas anigoo ah Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim inaan si maaragtay Ilaahay igu ogyahay oo asxaabteyda aan ay wada taagan yihiin in aan wax tarno, inaan reerkaas wax u qabanno, inaan reerkaas u wada istaagno, siiba hooyadaas xaamilada ah. Walaalow, sida ugu dhaqsaha badan caafimaadkeeda waxaan rajeynayaa asxaabta iyo gabdhaha ay wada maqlaaya iyo intaas ku jirto online ah inaan hooyadaas aan kasoo qaadno Jawhar intay caafimaadkeeda iyo intay dhalaysa xataa maaragta. Walaalow, hooyadaas waxaan rajeynaya kor iyo hoosba inaan Xamar usoo qaadno, because hooyadaas way dhiban tahay. Waxa aad qabana waa oday weyn, odaygaasna waa oday waayeel ah, waa aabaheen oo kale. Maanta muxuu ahaay xilliguu nasan lahaa oo duruuftana hadda usii dheer tahay, wax la fiirsan kara maahan. Walaalow, hooyadaas kor iyo hoosba wax walba anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya insha Allah. Asxaabteedana way wada maqlaayeen, gabdho badanna way joogaan. Walaalow, hooyadaas wiilka Jawhara jooga axsaan ha noo sameeyo, hooyadaas Xamar ha keeno, isbitaalka SOS ha la dhigo hooyadaas intay ka dhalayso oo maaragtay Ilaahay kala keenayo. Hooyadaas walaalo ha laga soo qaado Jawhar iyadii carruurteedaba. Ilaahay faraj buu furi doonaa. Soomaaliya ka dhasheen ma baabi'i doonaan. Ilaahay dhibkii wixii Ilaahay keena ma celin karto, laakiin baahi dambe iyo dhibaato dambe waxay ka dhasheen waa Soomaali. Anaa huba inaysan baabi'aynin, mas-uuliyaddaasna anaa qaadaya. Reerkaas Xamar la soo dejiyo.
Ubaxay, si toosa taleefanka reerka wuxuu ku qoran yahay fideoga, aabihii iyo caruurtii iyo hooyadii oo xaamilo ah, gurigina ku dunsan yahay. Xilligan lagu jirana ay tahay xilli aada u adag ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli roobaadkii ah, kaneecana ay usii dheer tahay. Runtii wax fiican ayaad ka dhawaajisay, maadaama anagu ogina xilligan ku sugan tahay dalka Turkiga safar ku joogto, safarkaagana Ilaaha kuu dhib yareeyo. Sida wanaagsan oo qalbiga saliimka leh oo aad kaga damqata reerkaasna Ilaahay miisaanka xasanaadka ah maanta maalin aan ahayn kuu saaro. Waxay runtii qofka waxa uu baxsado maanta biri ayay ka horeeyaan, laakiin waxa uu cuno musqusha ayuu geynayaa runtii. Marka Ubax aad
Sheegaya walaalo, waxaa u sheegaya dadka asxaabtayda iyo dadkii wada maqlaaya, nin walba maanta riyaalka uu baxsada adduunya, riyaalka uu cuno ama uu isticmaalo ama dhar uu ku gato adduunyada kaga haraysaa, laakiin sadaqada waxa maaragtay la heli kara maahan. Walaalo, haddaan kaaga dhawaajiyo, anigu Sacuudi Arabiyan ka imid. Waxaa dhacday nin Yamani ah ayaa wuxuu uu haystay lacag, shaqadii laga soo fanishay, shaqadii ka soo dhamaatay. Lacag wuxuu haystay xilliga xoolo, lacag 8500 ayaa xaq u ahaan. Marka qofka shirkada shaqada laga soo fanisho oo shaqada la yidhaha waa kaa dhamaatay, waxaa la siiyaa xuquuqdiisa waxay ahayd 8500 oo riyaal. Asagoo lacagtii soo qaatay ayuu wuxuu yimid masjid. Asagoo masjid ku tukanaya ayuu wuxuu arkay nin Suudaani ah oo oynayo oo qalbiga maaragtay gabanada gacanta ku haya. Wuxuu yidhi: "Akhuy, walaalkay, maxaa kugu dhacay?" Markaas niyo waxaa igu dhacay xaaskaygii oo muxuu ahaay afar carruur ee haysa ayaa xanuunsatay. Markaan dhakhtarka geeyan kansarka raximkaa lagu sheegay.
Subxaan Allah.
Waxa lacag oo aan heli karo oo aan ku daaweyn karana caawa riyaal igama dhaco. Kii Yamaniga ahaa guriga walaalow marka salaada la tukaday wuxuu yidhi: "Waa i raacaysaa gurigayga i raacaysaa." Wuxuu yidhi: "Lacagta qaliinka lagaa rabo waa isa?" Markaasuu yidhi: 8500 oo riyaal. Ninkiina lacag uu soo qaatay oo waxaa jirta xaquuq uu soo qaatay 8500 oo riyaal ah. Guriguu keenay, fadhiguu fadhiisiiyey, lacagtii ayuu wada saaray, 8500 ayuu farta ka saaray. Wuxuu yidhi: "Niyo, 8500 soo lagaama rabeen, ana 8500 xili xool guriga yaale, orodoo xaaskaaga kaxee oo dhakhtarka gee, qaliinka deg deg, Ilaahayna ha kuu caafiyo."
Sax.
Ninkii wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan kaaga baryooday saad iiga farxisa ama kurbada iiga qaaday, Ilaahay waxaa kaaga baryunaa arsaaqadaada sida badda oo kale Allah ka dhigo. Ninkii wuxuu ku dhaartay maanta uu maadhowta ka sheekinaya lacagtiisa inay dhaaftay 30 milyan. Awalna lacagta xilli xoolo riyaal u roobka ku cuna xataa kamuusa reeba, Ilaahay dartiisa u bixiyey. Marka waxaasoo dhan ku keenay qofka isdhaha $100 maanta bixiyey, wallaahi ka badan oo ka badan ka badan wallaahi soo gelayso. Laakiin markii aad sadaqa bixsan, Ilaahay maalkaaga ma barakeynayo. Marka walaalayaalow, ninkaas bal fiiri, 8500 uu haysta nin farta ka saaray ee asna aan riyaal reebanin, kiina uu yiri Ilaahay irsaaqada waxaa kaaga baryay sida badda oo kale Allah kaaga dhigo. Maantana maalin inay 30 milyan uu haysto.
Waa gartay Ubaxay, runtii kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaashana kulley waa dhegeysanayeen qisadaas aa uga sheekaysay. Ilaahi subxaanahu watacaalana miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Runtii waxaan jeclaa lahay Ubaxay, Aadanna wuu ku jiryaa, wariyaha Radio Asal ama agaasimaha Radio Asal ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, oo barnaamijkan la-aantiis ay suurtageli lahayn, malaayiin jeerna aan kaga mahad celinayo. Laakiin waxaan jeclaan lahay inaad si toosa u wacdo taleefonka aabbaha sida macquulgalka ah, haddii aabbaha guriga in loo dhiso ay noqoto, haddii dad looga helayo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, dhalinyaro dadkaas caawiyo oo intay ka dhalayso la joogaya isbitaalka. Waxaan jeclahay Maya ayaa isagana barnaamijka ii farsameynaya ila joogo ina haye Maya.
Ma waxaan rabaa in aan caddeeyo, inta badan Soomaali markaan nahay waxbaa maxato la isweydaarsadaa. Waxaa jiro in uu muran ka taagan yahay teleefonka odayga. Annaga waa ogeyd dhibaatada naga qabsatay teleefonka.
Ilaa South Africa, ilaa Soomaaliya wacan.
Waxaa jiro wiil Yes, waxaa jiro wiil Soomaaliyada wariye ah oo videogan hadda socdo oo soo geliyey. Ilaahay kheyr ha ka siiyo, wuu dadaalay. Laakiin waxaan haynaa oo aan toos ula xiriirnay teleefonka aabbihii dhibka haystay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay raba inay caawiyaan teleefonka videogii hore ku qornaa, haddii aad rabtana aad ka heli karto Asal Radio iyo annagaba, inaad teleefonka waxay ku macaan tahay in la waco teleefonka aabbaha uu haysto, si aynan wareeg dheer uga gelin wixii uu heli lahaa oo si toosa loogu xiro.
Qof kale u soo gacanta loo
Marka dadka nambarada kusoo qoraysa buuradda, aada u mahadsantihiin. Nambarkaas ma aha nambarka uu odayga haysto oo aabbaha dhibka qaba, waa nambarka annaga hayno, insha Allahu tacaala, oo haddana uu idiin yeeri doono, anigana aan sabuuradda kusoo qori doono. Waxaa idinka codsanaa inaadan Halgan TV-na la xiriirin, cid kaleetana la xiriirin, aad si toosa nambarkaas ula xiriirtaan oo ah dhibanaha dhibka haysto. Aada u mahadsantihiin.
Maya bo kaa dhexgalo maya bo, waxaa isku yarka wariyahana hadduu maqlayo Xasan, jazaaka Allahu khayr. Horta reerkaas aa noo soo bandhigtay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Walaalow, hooyadaas caamilada ah wadankaas kanaacada iyo maaragtay iyo roobkaas ima xamili karto. Xasaan samee, anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, asxaab badanna waan haystaa, waxba maaragtay halaabi maayaan. Qofka Ilaahay tala saartay ma khasaaro. Ilaahay anaa tala saaranayo, waxbana kuma khasaari doono. Maye, maamadaas hala soo wado Xamar, hala keeno, waxba ma khasaaro, waxba waayi mayso insha Allah. Dadka ka dhalta waa Soomaali. Soomaali gabdhahoodana aad bay u naxariis badan yihiin, wiilal badan oo naxariis badan aa lagu jira. Ilaa xalay dhan waxaa la dhahay reerkii xaggee wax ugu hagaajinaa.
Insha Allahu tacaala waxaa ku jira wariyaha Radio Asal oo ah ninka xiriirka noola sameeyey. Maadaama barnaamijka uu daadihinaya Salaad, ma rabo inaan ka dhex galo. Salaad maxato.
Aadan, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan, waxay abaayo ka dhawaajisay.
Aadan maaha, qof kale waayo kulley dabcan saan codkiis dareemaya. Kusoo dhawow. Waxaan ka hadlaynay qoyskii Soomaaliyeed oo muddo toddobaad ah raashin ay cunaan waayeen, islamarkaana cagaarka raashin u noqday qoyskaas. Bal ka waran xaaladaada iyo dareenkaaga siduu noqday markii aad daawato?
Runtii aad baad umahadsan tahay. Qof walboo damiir leh runtii qoyska marka uu booqdo wuxuu dareemayaa qayb ka mid ah nolosha cakiran ee dunida ka jirto in Jowhar dhexdiisa ay qoys Soomaaliyeed oo Muslim ah ay ku dareemayaan. Oo damiir lehna runtii uma dul qaadan karo marka muuqaal ahaan qoyska ay ku nool yihiin iyo ay deegaansanayaan iyo qaab ay qutuduruuga ay ku helayaan. Marka dabcan waxaan leeyahay waa runtii imtixaan wada galayaan dadka markaa fikirka sugan iyo cid walbo Oo Ilaahay caqli saliima iyo iimaan uu ku manaystay. Marka waxaan leeyahay inta caqliga iyo iimaanka iyo muslimnimada u saaxiibka ah, runtii waa xili runtii in laga faa'iidaysta mudan oo dadkan iyaga ah Ilaahay loogu dhawaado. Maanta waxay u baahan yihiin gurmud walaaltinimaha, gurmud muslimnimay u baahan yihiin. Ilaahay anagana hanaga dhigo kuwii iimaan leh oo iyagana la garab istaaga wanaagga Rabbi uu nagu manaystay.
Daawud Aadan Xuseen Daawud, aad baa u mahadsan tahay. Runtii Ubax ayaa si toosa ugu jirto qadka. Waxa ayna sheegtay Ubax in ay qoyskaasi jecesha inay kafaalo qaado, islamarkaana la geeyo magaalada Muqdisho, maamadaasi nafaqadarrada hayso uurkalena la dhigo isbitaalka SOS, caruurteeda iyadana la wado, kadibna wixii loo qaban karo haddii ay noqoto guriga in loo dhiso, arrintaasi ay u gelayso asxaabteeda. Waxayna leedahay waxaan jeclaan lahay Aadan haddii uu si toosa ii maqlayo arrintaasi in uu iga caawiyo sidii maamadaasi Xamar lagu gey lahay ayaan rabaa. Bal Ubax ayaa ku jirtay, bal ismaqla.
Asalaamu calaykum Aadan.
Gabadha wax aad bay umahadsan tahay. Calaykum asalaam walaal.
Aadan ba waa khayr, Allah ku siiyo. Walaalow, halka keliya aad noogu dhamaystiraysid, maadaama ay maamadaas maamo xaamilo ah waaye, wadankaasna waa iska kaneeco, hooyadana markay uur leedahay manaacadeedu waa tacbaan, wax walba ma xamili karto. Marka walaalow, Jowharna iyadoo walba iska meel gobol yar ahayd, haddana duruuf iyo roob iyo kaneeco. Marka Aadan abo, Ilaahay adna adduunya akhiraba ha ku xafido, muraadkaagana Allah kuu sahla. Abo, maamadaas waxba khasaari mayno, nin Ilaahay kala saartana ma khasaaro, Ilaahan kala saaranaya. Asxaabna waa qabaa, dad badanna waa iga dambeeyaan. Waxaan kaa codsanaa maamadaas biay dariiq inaad kasoo kaxaysid meesha oo aad keentid soo muxuu ahaa isbitaalka SOS, say caafimaadkeeda nafaqo iyo daawooyin iyo maaragtay ay u hesho. Kadib wixii ka dambe ee guri dhisow iyo wixii hadda emergencyga waxaa noogu daran in 4 bilooda nabad Ilaahay nooga dhigo. Wixii ka badan hadda Ilaah baan kala saaranaynaa. Markaas waxba waayin mayno. Kolaan guryaha maaragtay ee sheegaya ee bacwadaha maaragtay lahaa iska jinkada xataa haddaan u dhisno waa heli karnaa, laakiin hadda caafimaadkeeda bo waa aan
Aad u mahadsan tahay runtii, aad baad umahadsan tahay. Waa arrin noo wada taala, waana ka shaqeyn doonaa hadduu Allaha wadalay karaali noqdo. Runtii waxaad noqon doontaa kuwa markaasi sax oga socday. Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalkaaga. Inta kale kula midna ka baryana insha Allah inay nala qaadaan culayskan isaga jira, loona arko qof walba qofku uu sameynayo walaalkii ama walaashii oo dhiban oo maanta Soomaaliya ku sugan in gurmad ay uga baahan tahay.
Sax, aad iyo aad Aadan, aad iyo aad Aadan.
Insha Allah waa isku dayi doonaa, waana tallaabo insha Allah aan rajeynayo marka ugu horeyso ee dhanka hadda waa xilli dambe sidaan ognahay. Marka waaga barinay arrintaas inaan ku dhaqaaqno aan u bandhigno mar walba jawaabta kasoo baxa insha Allah aad naga heli doonto hadduu Allaha wadalay karano.
Insha Allah Aadan, hadduu Ilaahay yiraahdo, annagana garabkaagaan taaganaha bidaan. Aniga Ubax ah hadda safaraan ahay, safar kastoon ahayna maarata wax walba iigaan ka horreysiinaya, dana kasta aan leeyahay iigaan ka horreysiinaya inaan reerkaas aan maaragtay hooyadaas aan Xamar geeyo oo ay hooyadaas dhasho. Kadib markii 4 bilooda nabad Ilaahay ka dhigo, kadib aan annaga wixii kale aan ugu imaano. Laakiin hadda daruuriyaadkii waa hooyo xaamil ah, waxay u baahan tahay nafaqo, waxaa karaaco iyo rafaad iyo qof maanta qaabil kara haddii maanta lixii ayna isku buuxin waxaan dhibayba xataa tartiib wixii raashin un haddaan ku quudino. Laakiin maanta waxay u baahan tahay irbado iyo caafimaad iyo isbitaal bay u baahan tahay maanta in la dhigo. Marka Aadan abo, hadduu waagu baryo xoogga saar. Anigana insha Allah telefoonkayga waxaa ama Facebookkayga labada waxaa kushiin doona Mayamooga iyo abawaha kalena xiriirinaya. Xaggaasna aan ka wada xiriirno reerkaasna insha Allah sida ugu dhaqsaa badan. Xataa habeen damba live aan soo geli doonaa oo aan reerkaas arrintooda aan maaragtay qorsheyn doono.
Insha Allah.
Insha Allah wixii macluumaada iyo wixii hegaada insha Allah Halgan TV inuu fududeeyaan rajayn doonaa oo arrintaa runtii lafdhabar u ah xilligan. Insha Allah anaga wixii karaankeena kooxdeena jooga Jowhar kama gaabin doono. Inta muxsiniina insha Allah Ilaah uga baryaa inuu qoyskan Ilaahay qalbigooda usoo
Aamin walaal. Marka hooyada ilaa hadda meeqa bilood ma iga warrami karta arrintaas?
Igu celi.
Hooyada meeqa bilood waay?
Xaamilada waa meeqa bilood hadeer?
Runtii inkastoo aanay si toosa aana loo weydiinin, haddana warbixinahaas hordhaca laga helay iyo sida sayga qaba uu noo muujiyey, bilaha 8 ilaa iyo 9aad ay ku jirtaa xilliga.
Waa xilliga ugu daran yihiin, waa xilliga ugu daran yihiin abo.
Marka insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan xaawilaya habeen dambe inaan live darteed usoo galo. Marka Mayo Moogi iyo Bowa haddana xiriirinaya kulliga, waa habeen dambe insha Allah live aan soo wada geli doonaa. Wixii marka telefoonka marka lacagta loogu soo diri doono waa kas caagigeeda soo maaha?
Telefoonkaas un bay wataa.
Runtii telefon ay hadda haystaan oo maasha Allah muxsiniin Soomaaliyeed u suurageliyey. Marka si toosaa lagula xiriiri doonaa oo iyada ismaqli doontaan oo ku sheekeysan doontaan.
Ha, insha Allah, bes waa habeen dambe. Marka insha Allah hawshaas habeen dambe waa kala tuuraynaa. Ilaahayna hana saacido, iyagana Allah saacido, ummadana Allah u cabiidiyo. Wiilkana xiriirinaayo iyo Mayo Mooge iyo adigaba Ilaahay jisadiina jannaha ka dhigo. Idinkaana soo gaarsiiyey, ajarkeedana idinkaa iskale. Annagana waxaan wada raadinaynaa waa ajar, ayagana maarata nasiibkooda Allah ha ka roonaysiiyo.
Insha Allah.
Aad ba umahadsantaha Ubax Cabdiraxmaan oo ah gabar muxsinada, islamarkaana safar ku ah wadanka Turkiga, islamarkaana sheegtay inay qoyskaasi kafaalo qaadayso, jeceshaana in la geeyo maamadaasi nafaqadarada haysato oo iminkana xaamilo ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Soosi, xaaladeeda caafimaad loola tacaalo, nafaqo filimboynana ay u hesho. Aada u mahadsantaha Ubaxay, miisaanka qiyaamaha Allah kuu saaro. Waxaan jeclaan lahay inta muxsiniina ayna daawanaysa barnaamijkan inay sheergareeyaan, islamarkaana ay walaalahooda waxtaraan. Adduunkan ayaa walaal lagu yahay, waana laga tegayaa. Kan maanta haysto beri Ilaahay uma weynin, kan haystana Ilaahay wuu ka qaadi karayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Aadan Xuseen Daa-uud oo ah agaasimaha Radio Asal oo si toosa qadka ugu jira, islamarkaana waqtigiisa qaaliga ah noo soo huray, islamarkaana maanta ilaa caawa ku howlanay ciddaasi siduu bulshada Soomaaliyeed uga soo gudbi lahay, iyo sidoo kale maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha dhalinyarada, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka South Africa oo asagana xiriiro telefoon bilowgii barnaamijkani tan iyo xalay ilaa saaka ku howlanay, Botaale Cali Muuse, aad baa uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mayo Mooge oo barnaamijkan la-aantiis uu qabsoomi lahayn, dhanka farsamada iyo kamerada iyo habeentaba ka hagayay. Waa anigoo ah Salaad Xuseen Maxamuud Dacad idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan taleefanka dadkii aanan maqlin oo gadaal ka soo galay aan u sheego, Mayamoogana ka codsanaya inuu ugu qoriyo qaybta sambuuradda. Dadkii kaleentooda videogan daawanayana waxay ka daawan doonaan qaybta hore videoga ayuu ku dhex jiraa telefoonka sida saxda ah aabbaha qoyskaasi, aabe Cabdi Hilowle Nuur. Telefoonka saxda ah oo aabbahaasi oo watana oo iminka qof walba oo ka wici karo, waxaan rajeynayaa inaad qalin qaadateen islamarkaana qoran doontaan. Waa 252618460814. Aan ku celiyo mar kale, waa 00252618460814. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adeer Cabdiyo, bal ka waran xaaladaada guud ee nololeed xilligan?
Yani u aragteen waaye.
Waa garta, bal ka waran maxaa sababa adeerow in muddo 7 maalin ah ay ciyaalkii cunaan caws? Bal ka waran ma say wax u jiraan?
Alxamdulilah, waa maalin ilaahay ahayd. Alxamdulilah, weliba hadda waa iska waxaysanahay.
Waa gartay, islaanta waxaan arkaynaa ayadoo jiifto, bal ka waran ayada xaaladeeda caafimaad xilligan?
Iyadana waa xaamala waaye, ilmiyaa ku wixii baaha iska qabatay, ilmiyaa ku dhegaba.
Waa gartay. Adiga ma xanuunsan tahay mase ilmaha yaasa u dhaqdhaqaaqi jira markoodii hore?
Markii hore waa dhaqdhaqaa jir, mar waa haba naga dooba timid, wax baxaba la waayaba.
Waa garta. Bal hadda maamulka ayaa idinla joogo, dad Soomaaliyeed gurmadyo kala duwan ma hesheen?
Alxamdulilah rabbilcaalamiina, maamulka waa iisoo gurmaday, waa ii yimideen, waaba ila joogaanba, haddana waa ii maqan yihiin. Ininkana alxamdulilah rabbilcaalamiina, ininkana Ilaahay yaa jooga, ininkana miisaanka Allah, ininkana waana filina. Maamulka waaba ila jooga, waaba ikam, waaba iyo heersan yihiin biyo dhanba.
Waa gartay. Adeerow, inta badan dadka ku daawanayo ama ku dhegansanayo maxaa ka codsanaya oo Soomaalida?
Waxaan ka codsanaa inay ii soo gargaaraan, waxay siiyeen Allah siiyo, muraadkooda Allah sahlo, waxay jeceliin Allah siiyo, waxa nacayna Allah ka reebo, waxay jeceliin Allah siiyo. Billahi kariim, inta islaame oo isoo gurmad, intiisa gurmid doontana Allah u shafeeco, adduunya aakhira Allah u shafeeco, Allah nii shafeeco.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga haddii magacaaga oo saddexan haddii aad ugu dambeyntii noo sheeg.
Magacii waxaa la yidhaha Cabdi, la yidhaha Cabdi.
Cabdi ayo?
Hilowle.
Cabdi Hilowle.
Nuur.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdi Hilowle Nuur oo ah aabbaha Soomaaliyeed, muddo toddobaad ah ciyaalkiisa iyo isaguba ay raashin ka dhiganayeen dhirta. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaana ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah oo ku dhegansanayo in ay ku caawin doonaan haddii Ilaahay yidhaaho, arrinta ku haysatana aad ka bixi doonto insha Allah.
Hadda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Sundursoole ee dhacda bartamaha waddanka Norway ayaa waxay kuu soo dhiibeen lacag markaasi 200 oo lacagta Maraykanka ah ilaa iyo $40 oo meel ah oo wiil Soomaaliyeed isla waddankaasi Norway ku dhaqan uu kuu soo dhiibay. Marka lacagtii aan hadda ku guddoonsiin doonaa, tani qabo waa 100, tanina waa 100. Lacago kale oo waxaa jiri doona oo $40 ah oo iyadana EVC ahaan aan taleefonkaada kugu tuuri doono. Marka si degan nambarkaaga kor ma ka xifdisan tahay?
Nambarkeyga haa.
Ma taqaanaa? Kor ma ka sheegi kartaa?
Nambarkeyga ku sheega.
Haye, waa tahay. Nambarkaagaan kugu tuuraynaa adigoo nala bal nala jooga, bal adigoo fiirinaya kaamiradan, jooji dhaqdhaqaaqan kale, iska dhaaf taleefonka noo dambeeyo, adoo fiirinaya bal dadka kuu soo dhiibay walaalaha Norway jooga, gaar ahaan magaalada Sundolsore, bal uga mahad celi lacagtii in lagu soo gaarsiiyey $240.
Waa mahadsantihiin, asxantu jazakallahu bilkhayr. Si iyu soo naxariista Allah nuu naxariisto. Billahi kariim, waa isha Allah ni shafeeco. Maxaa ilaa waxaa tihiin maskiin oo maskiin oo yacni wax siyaa tihiin, inanka maskiinaa tihiin, maskiin isii darnaa aragta. Waa u shafeec, Allah ni shafeeco, wax jecel Allah ni siiyo, cadow Allah ni qabto. Waxaan igu ducaynaa in Ilaahay muraadkiin iyo muraadkiin misaal wax siisina Allah ni siiyo. Meesha aad joogtiin waa shisheeye waaye, Ilaahay dabeetooda wax xun Allah leelama kulmiyo.